Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xalqad cusub iyo insha Allah BCY TV. Xalqadan cusub waxaynu ku eegi doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim dariiqii dheeraa ee taariikhiga ahaa ee uu soo maray Sheekh Maxamed Rushdi oo uu dhashay waddanka Masar, oo runtii yacni cibro qaadasho iyo ma garanaysaa qisadiisu ay mudan tahay wax ku qaadasho intaba iyo cilmi kororsi. Maxamed Rushdi waa ninkaa u dhashay waddanka aad arkaysaan muuqaalkiisa arkaysaan ee u dhashay waddanka Masar. Waxa weeyaan uu ahaan jiray waxa loo yaqaano, maxaan ku idhahdaa, kristaan ama masiixi buu ahaan jiray. Masaarida masiixiyiinta oo malaayiin gaaraya ayuu ka mid ahaa. Waxa uu markaasi ka hadlayaa, inkastoo uu videogu dheeraa waan soo yar khulaaseeyey, waxa uu ka soo hadlay yacni qaybta yani sidii uu ku soo islaamay, taas oo maaragtay yacni ahayd arrin aad u ma garanaysaa la yaab badan dariiquu u soo maray. Waxa weeyaan waxaa maaragtay dariiqa uu soo maray ka mid ah inuu ahaan jiray ardayda ma garanaysaa ee kiniisadda inuu ahaan jiray, oo markaasi uu ahaa kuwa weliba ka saahida waxa loo yaqaano adduunyada. Ardaydaasi oo markay dhashaan yacni ma garanaysaa la kiristaan gareeyo sidii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo uu lahaa maaragtay waalidka ayaa maaragtay ama nasraani gareeya ama majuus gareeya ama ma garanaysaaye yani ma garanaysaaye ka dhiga dee macnaha diin kale ama majuus gareeya. Sidaa daraaddeed ama yuhuud gareeya. Waxa uu Maxamed Rushdi markii ma garanaysaa la nasraani gareeyey uu maaragtay ku xarooday meel lagu xareeyo dadka dhalinyarada ama carruurta oo lagu soo tababaro si looga dhigo aakhirka in uu noqdo qof maaragtay u adeega diinta nasraaniyadda. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu fahamsiiyey, waxa uu Ilaahay subxana wa tacaala fahamsiiyey maaragtay in maaragtay diinta tani khaladaad fara badan ay ku jiraan. Hadalladiisii oo aad u tiro badnaa waxaa ka mid ah, haddaynu xaggan ka soo qabsanno masalan.
عنوانه فين؟ اسمه فين؟ شهرته فين؟ اللي هو بينتسب يقول
Waxa uu ka hadlayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo loogu soo sheegay kiniisadda markuu joogay in uu doonayay nin uun keliya sumcad rabay inuu yahay, oo maaragtay Qur'aanka oo dhammina uu yahay wax uun isaga hadalladiisii ah oo aan xagga Ilaahay ka soo degin, walciyaadu billaah, ayaa loogu soo sheekeeyey oo laga dhaadhiciyey. Waxa kale oo maaragtay waxyaabaha laga dhaadhiciyo ka mid ah qofka taabta Qur'aanka, kitaabka Qur'aanka ah, qofka sidaa u taabta waa qof sixir taabtay, wuxuuna u baahan yahay inuu markaasi ka toobad keeno oo markaasi uu maaragtay dembi dhaaf weydiisto wadaadka kiniisadda, oo markaasi wadaadkaasina uu dembi dhaafo. Waxyaabaha laga dhaadhiciyo waxyaabahaas baa ka mid ahaa maaragtay oo laga dhaadhiciyo gebi ahaanba. Bal waynu sii wadaynaa hadalladiisii qayb ka mid ah insha Allah biidnillahi kariim, kadibna waan iska soo khulaasayn doonaa.
الكلام ده وينتسبه لنفسه. واحد بيصنع سيارة بيكتبها باسمه، بيروح
Yani halkan wuxuu sheegayaa haddii cidi ay samaysato masalan gaari oo kale, yani gaarigaas iyagaa magac ula baxa, iyagaa maaragtay xayeysiista oo maaragtay yani lagu tilmaamaa, dadkuna way u aqoonsadaan. Sidaa darteed macnaha wixii laga dhaadhiciyay waxaa ka mid ah in maaragtaasi Qur'aankuna uu sidaas oo kale uu yahay wax Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay uu isagu macnaha isku xayeysiinayo oo kale. Waa waxyaabaha laga dhaadhiciyo ee caqliga lagaga xado dadka nasaarada ah.
يسجلها مش عارف فين عشان ما حدش يسرقها او يسرق الماركة بتاعتها. طب فين اسم النبي محمد ده؟
كما قال نبي الله عيسى: إني ذاهب إلى أبي وأبيكم لأرسل لكم الروح المعزي الذي يمكث فيكم إلى الأبد.
Halkaas waxa weeye waxa uu soo qaatay yani qoraal ku yaala kitaabka, ma garanaysayay, kitaabkan ay haystaan nasaaradu oo tilmaamaya, yani ay ka boodaan inta badan, aanay jeclaynna inuu xaqu muuqdo, sababtoo ah hadalkan wuxuu sheegayaa in uu tegayo Nebiyullaahi Ciisa. Markuu tagana Nebiyullaahi Ciisa, markuu tagana uu markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diri doono, ma garanaysaaye, nebi macnaha ka dambayn doona Nebi Ciise, oo markuu nebigaasi soo dirana nebigaas uu maaragtay la yani u keeni doono hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaas oo noqon doona mid waaraya ilaa qiyaamaha, oo maaragtay isaguna aanu ku hadlayn, nebigaa lasoo diri doonaana aanu ku hadlaynin macnaha hawadiisa iyo yani naftiisu siday jeceshahay, ee uu ku hadlayo hadalka samaawiga ah ee Ilaahay subxana wa tacaala samada ka soo dejinayo. Intaas ayuu wuxuu ka soo qaatay tusaale uu ka soo qaatay kitaabka ay haystaan nasaaradu. Waa yahay, bal in yar baynu sii wadayna.
والذي لا يتكلم كلمة من عنده بل
Waxa uu sheegayaa markaasi in aanay yani aanu nebigaasi lasoo diri doono Ciise markuu tago kadib aanu ku hadli doonin hadal isaga naftiisa ka yimid oo maaragtay yani sida uu isagu jecel yahay ah inaanu soo yani inaanu ku hadli doonin. Laakiin muxuu ku hadli doonaa? Bal waynu eegaynaa. Waa weliba tixraacanu uu isticmaalaya waa kitaabkooda. Waa yahay.
كل كلمة من عند الله ده.
Yani kelmad kasta waa sida kitaabkooda ku qorane, kelmad kasta oo uu ku hadli doono nebigaasi lasoo diri doonaa waxa weeyaan hadalka Ilaahay. Waa yahay.
هو وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Hadalkaasi kitaabkooda ku qorani waxa uu waafaqsan yahay aayadda Qur'aanka ah ee Suuratu Najmi ku jirta ee uu soo qaatay Sheikh Maxamed Rushdi, ee uu yidhi waxa uu markaasi hadalkaasi waafaqsan yahay sida uu tilmaamay wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Hadalka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka uu arrimaha diinta ka hadlayo, wamaa yandiqu can ilhawaa, hawadiisa kuma hadlo, oo waxa weeyaan mid ku hadla keliya wax waxyi ah loo soo dhiibay. Waxaad xasuusataan mar mararka ka mida Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu hadal sheegay. Hadalkaas weliba xadiis buu ahaa, Qur'aan ma ahayn. Yacni uu kelimadda nebi sheegay, dabadeedna qofkii kale ka qorayey maaragtay oo saxaabada ka mid ahaa uu halkii nebi rasuul geliyey oo uu yidhi maya, sidaan kugu idhi u qor. Marka sidaas ayaa maaragtay aanay diinta Islaamka kutubtii horena lagu sheegay oo maaragtay in aanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax naftiisa isaga ka yimid aanu ku hadlaynin. Bal waynu sii wadaynaa insha Allah, wax badan baynu ogaan doonaa.
فسورة الرحمن هي كانت البداية، وانشرح صدري حقا وعلمت بأن القرآن ليس مؤلف، ولكنه قلت اللهم إني
Waxa uu tilmaamay in markaa waxyaabihii ku soo jiiday Islaamka ay ka mid tahay Suuraturaxmaan, oo uu maaragtay maadaama uu luqadda Carabiga fahmayo oo uu nin Caraba yahay, waddanka Masar u dhashay, uu markaasi Suuraturaxmaan markii uu akhriyey ama dhegaystay uu markaasi gartay inaan hadalkani hadal bini aadam noqon karin.
آمنت بك وبرسولك محمد صلى الله عليه وسلم.
Markaan akhriyey Suuraturaxmaan ayaan dabadeedna waxaan idhi: Allahayow, adiga aan ku aaminsanahay iyo rasuulkaagii aad soo dirtay Nebiyullaahi Muxamed ahaa. Arrintaasi waxay muujinaysaa oo kale sida Dadyowga kale ee aan Qur'aanka haysan, yacni marka ay xaqa helaan ay markaasi ugu dhegaan, ilen arwaaxdooda ayaa u oomani. Innaguna xaqii baynu haysanaa, markaasaynu inta badan ama aynu Qur'aankii ku dhex hadalnaa ama aynu ku dhex sheekaynaa ama aynaan xilis ka saarin ama aynaan tadabburba ku samaynin. Markaasi dadyowga kale laakiin sidaas ayuu saamayn ugu yeeshaa, ama Carab ha ahaado ama Cajam ha ahaado.
وبكل آية أنزلت عليه في القرآن الكريم.
Waxaan kale oo Allahayow ku rumeeyey adiga iyo nebigaaga iyo aayad kasta oo, ma garanaysa, aad ku soo dejisay Nebiyullaahi Muxamed calayhi salatu. Sidaas baan idhi. Waa ninkii lagu soo tababaray kaniisadda oo markaasi yacni la rabay in maaragtay haddii uu Qur'aanka masalan taabto oo kale ay tahay in uu dembi dhaaf dalbado oo maaragtay uu raadsado oo maaragtay nin dembi weyn ku dhacay uu yahay. Waxyaabaha laga ilaaliyo waxaa ka mid ah, yacni xataa qoraallada qaar ayaa la yidhahdaa qoraalkan uma gudbin kartaan muslimiinta, sababtoo ah muslimiintu waxay og yihiin, yani waa waxyaabaha sababa in dad fara badan oo dadka ugu tirada badan ee maanta soo muslima waa dadka masiixiyiinta ah, sheekooyinkooduna ay aad iyo aad u xiisa badan yihiin oo manaanta ay u ooman yihiin diinta Islaamka iyo xaqana ay ka badan tahay xataa ka ay muslimiintu u ooman yihiin xaqa iyo diinta Islaamka. Waa yahay. Markaasi wuxuu leeyahay, waxaan idhi kelimad kasta oo Allahayow aad soo dejisay waan rumaysanahay.
من غير ما أقرأ القرآن إلا سورة الرحمن، ولكن قلت كل كلمة موجودة في القرآن تبقى حق وتبقى
Anigoo aan Qur'aan kaleba akhriyin oo aan maaragtay wax kale arkin, Suuraturaxmaan oo keliya ayaa igu fillaatay. Maasha Allah.
من عند الله سبحانه وتعالى. هؤلاء الناس الذين تخلفوا عن نبي الله عيسى لو درسوا منهج نبي الله عيسى صح وآمنوا به كنبي صح وسمعوا كلامه لا أسلموا.
Waxa uu leeyahay dadyowgan haysta iminka diinta Nasaarada hadday dhegaysan lahaayeen Nebiyullaahi Ciisa, hadday akhriyi lahaayeen warkiisa oo kutubta ku qoran, inkastoo ay kala duwan yihiin weliba, hadday intaas keliya dhegaysan lahaayeen ama ay akhriyi lahaayeen. Ma akhristaan inta badan, mana dhegaystaan, laakiin waxay inta badan akhriyaan wax, ma garanaysaa, la taxriifiyey oo aan ahayn diintii saxda ahayd ee Injiilka ahayd ee Nebiyullaahi Ciisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey. Waxyaabaha noocaasa ayaa ku sababa inay markaasi ay xaqa, ma garanaysaaye, ay ka baydhaan, kiniisadahana ka tagaan, oo maanta kiniisadda waxaynu ognahay inay madhan yihiin, iyaga oo weliba qaata yacni billions lacaga la siiyo ayay haddana maanta madhan yihiin oo aanad heli karin, maxaa la yidhahdaa, 50 qof oo kiniisad maanta ku wada tukan karaa aadan heli karin. Yani way adag tahay inaad hesho.
وهؤلاء اليهود
Marka wuxuu leeyahay, macnaha aan ka tegey, yani hadday akhriyi lahaayeen ama ay hadalka saxda ah ee Nebiyullaahi Ciisa dhegaysan lahaayeen, way islaami lahaayeen buu leeyahay. Bal hadda eega hadda xaqa.
لو اتبعوا نبي الله موسى صح وآمنوا به صح كانوا أسلموا لله رب العالمين.
Waxa uu kaloo tusaale kale soo qaatay waxa weeyaan dadka Yahuudda ah, reer Bani Israa'iil, oo dhagaha iyo indhahaba iskaga xidhay oo markaasi yidhi annagu diin kale akhriyi mayno, in yar oo Ilaahay u naxariisto oo Islaamka intay akhriyeen dabadeedna soo galay mooyaane. Waxa markaasi yacni hadday kuwaasuna Yuhuudduna ay sidaas samayso, markii hore Nasaaradu ka hadlayay, haddana Yuhuudda ayuu ka hadlayaa, haddii ay sidaas iyaguna sameeyaan, xaqiiq waxa ah inay islaamayaan. Waa yahay.
أنا أبيت إلا أن أكون موحدا لله عز وجل.
كنت فعلا بسمع بعد ذلك، أنا في الجيش ولسه في بداية الأمر ولسه ما عملتش الإشهار، كنت بذهب للشيخ عبد الحميد كشك أسمعه، كنت بروح حلوان عند الشيخ يوسف.
Waxa uu yidhi aniguna shakhsiyan aniguna waxa aan diiday in aan caabudo Ilaahay keligiis mooyaane, inaan cid kale caabudo waan diiday. Waxaanaan ku biiray ciidamada waddanka Masar ka dhisan, waxaana aan markaasi dhegaysan jiray culimada Islaamka oo uu ka mid yahay yani shiikh weyn ee loo yaqaano Kashka. Waa shiikha halkaas sawirkiisu ka muuqdo.
البدري والشيخ عبد الله السماوي، كل المشايخ اللي كانوا موجودين في هذا على الساحة في هذا الوقت كنت أستمع إليهم، ومن يتكلم بالتوحيد أخذ منه بالدليل، ومن كان يقول غير ذلك كنت لا أخذ منه، ولكن كنت متشدد.
Culimadaas oo dhan baan dhegaysan jiray. Waayo dadkaasi wuxuu leeyahay waxaan sababtan wax uga qaadanaya waxay ahayd daliilkii bay keenayeen.
وطبعا بعد كده معلش بقى بعد الجيش، بعد ما يعني أشهرت، عاوز أشهر إسلامي، وقعدت 5 شهور على بال ما حصلت على ورقة الإشهار، ويماطلوا فيا وخدوني في مديرية أمن الجيزة علشان أشهر إسلامي، وبعت طبعا مع 2 عساكر وصول. القسيس حب يكرم التلاميذ اللي قاموا بطقوس عيد القيامة.
Halkan waa markuu ka tirsanaa maaragtay kiniisadda oo maaragtay ciidahooda ugu waaweyn ee ay ku xafladaynayeen weeyaan.
فطبعا شوف منذ أيام كان بيقول لي انت اسمك على اسم المسلمين وهتدخل النار مع الهالكين.
Waa ciidahooda ugu tirada waaweyn ay isu soo wada ururinayaan Christmaska. Markaasoo qura ayay isu soo biiraan.
قدم لنا مشروب عصير مانجا، فكل ما يقدم لشماس يقول له متشكرين، والتاني يقول له عايز تشرب تاني؟ يقول له لا، وانت عايز؟ قول له شكرا. جاء عند العبد لله قلت له ألف شكر يا ابونا، قال لي لا انت اخلاقك 10 على 10 ولازم اوديك اسيوط علشان تروح كل.
Waxaan keliya rabaa inaan tuso yani markii uu ahaa shamaaska.
وروح طارق 3 خبطات أشد من الأول.
Shamaaska waxaa la yidhahdaa kuwaasi la heesa had iyo jeer maaragtay baadariga la heesa. Marka warkiisa waxaynu kusoo khulaasaynaynaa waxa weeyaan Islaamku waa diin xaqa, waxa weeyaan innaguna inta badan waynu dayacnaa barashadiisa. Waxaa inta badan inagaga fiican dadka soo islaama, ku dhaqankiisa inta badan waxaa inagaga fiican dadka soo islaama. Jinsiyadday doonaan ha u dhashaan, diintay doonaan ha haystaan. Waxaa markaa fiican oo wanaagsan oo dadka muslimiinta aynu leenahay, war dhammaanteenba si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu naxariisto yaynaan ka jeesanin. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankaasi aanay noogu dhicin. Qofkii ka jeesta xaqa oo wax kale markaasi raardi. Waxaa jirta xataa dad Soomaali ah oo maaragtay yani ka baxa, yani xataa diinta Islaamka ka baxaba. Laakiinse nin horaa wuxuu sheegay oo maaragtay yani uu sheegay, wuxuu yidhi yani qof soo muslimay buu ahaa oo maaragtay yani diintan Kiristankana soo bartay, diintanna soo bartay, cilmi maadiyana haystay ayuu ahaa. Markaasuu wuxuu arkay sida ay dadku u soo gelayaan Islaamka. Markaasuu wuxuu qoray hadal cajiiba, waa hadalkan soo socda. Wuxuu yidhi iyagu waxa ay inaga qaataan dadkeenna sufahada ah, yacni inteenna caqliga iyo cilmigaba yar lebay inaga qaataan haddaynu nahay dadka muslimiinta ah. Gaaladu waxay inaga qaataan, haddaad maqasho Soomaali baa diinta ka baxday, waa inta ugu caqliga yar, waa inta ugu cilmiga yar, waa in aan fahmayn, yani aan diinna akhrisan, kutubna raacan, waxna aan fahmin. Iyagana waxaynu ka soo qaadanaa waa maxay? Intooda ugu cilmiga badan, waa saynisyahankooda, waa wadaadadooda, waa maxaan ku idhaha dhakhaatiirtooda, waa aqoon-yahankooda, waa siyaasiyiintooda, waa maxaan ku idhahdaa cid walba oo aqoon iyo caqli u saaxiib lihi oo ka shaqaysiisa qalbiga oo fekerta oo caqliga ka shaqaysiisa. Waxaa khasab ah in ay maaragtay isweydiiyaan su'aalaha dersigii shalayto inoogu jiray ee gabadha Masiixiyadda ah ee kiniisadda ku jirta ay maaragtay u laqimaysay dadka. Dersigaas muxuu ahaa? Waad garanaysaan. Wuxuu ahaa yacni arkaanta Islaamka inay u sharaxaysay oo ay markaasi yani tusaale xataa u soo qaadatay, maxaan ku rahdaye, Cali ibni Abi Taalib qowlkiisii ahaa, ma garanaysaa, yacni dadku way ka baqaan waxa aanay aqoonta u lahayn. Waa sababta keentay inay Islaamka ku tilmaamaan irhaab ama argagixiso. Waxaad arkaysaa, maxaan ku idhahdaa, iyaga oo maaragtay baqdin weyn ka qaba, iyaga oo maaragtay dhibaatooyin yacni u xidhiidhinaya aan Islaamku la xidhiidhinba. Waxyaabahaas oo dhan waa baqdinta haysa, sababtoo aqoon darra haysa. Waxay ku dabaqmeen hadalkii uu yidhi Cali ibni Abi Taalib ee ay shalayto gabadhu soo qaadanaysay darsigeennii shalayta ee ugu dambeeyey, oo maaragtay ahaa waxa ay maaragtay bini aadamku ka baqaan waxa aanay aqoonta u lahayn. Aqoon daraa keenaysa baqdinta. Hadday ogaan lahaayeen Islaamka, dhammaantood way soo geli lahaayeen. Hadday Islaamka soo galaanna, dhammaantoodba dunidaba way hoggaamin lahaayeen. Yacni wax mashaakilka caalamka oo dhan ayay, ma garanaysaa, xallismaya haddii Islaamka la soo galo. Haddii Islaamka mar walba oo laga tago oo, ma garanaysaa, laga tagana, waxaa badanaya mashaakilada caalamka. Sababtuna waa maxay? Waxa weeyaan maciishatan danka baa la gelaya, maciishatan danka, nolol cidhiidhi ah baa la gelaya, xagga yacni bulshada cidhiidhi ah, xagga maamulka cidhiidhi ah, xagga caafimaadka cidhiidhi ah, oo cudurraa faafaya, sida cudurradan maanta faafay oo kale, kuwa galmada ku faafa, kuwan karoonaha iyo lamidkaa neefta ku faafa, iyo waxyaabahaas oo dhami waxay ku faafaan waa maxay? Waxa weeyaan waa maciishatan danka, noloshii cidhiidhiga ahayd ee marka Islaamka laga fogaadaba yacni laysku karbaashayay weeyaan. Marka intaas baynu iskaga soo gabagabaynaynaa. Islaamka yacni sidaa ay dadkii soo islaamayayba u siinayaan, ma garanaysaa, muhiimadda uu leeyahay, innaga ayaa inagu waajib tahay inaynu siino in ka badan. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa inaynu barannaa Islaamka, waa in aynu indheheenna furnaa, waa in aynu maaragtay mashaakilkeenna ina haysta, mid bulsho iyo mid, ma garanaysayay, siyaasadeed intaba, waa in Islaamka maaragtay lagu xalliyaa. Sidaas ayaa lagu guulaysan karaa. Haddii kalena waxa weeyaan waxaa lagu jirayaa maciishatan danka, nolol cidhiidhi ah. Hada wabillahi tawfiiq. Intaas baan kusoo gabagabaynaya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka iyo share-ka, insha Allah biidni Illahi kariim, iyo like-taba sii saara, dadkana u sii gudbiya walaalaha. Wabillahi tawfiiq, wasala allahuma cala nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.